الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وقال الله alla wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ha samaysanina ilaahayni laba ilaah, ithnayni laba ah, inamaa wax kala maahina huwa alle ilaahun ilaah waaye, ilaahaasoo waaxidun keliya, fa iyaaya aniga keliya farhabuuni iga cabsado. Walahu alla keliya ayaa iskale maa walax fi samaawaati samayaalkii dhexdooda ahaaday, wal ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Walahu alla wuxuu leeyahay addiinu daacadii ayuu leeyahay, waasiban xaaluu yahay mid joogto ah. Afa gayra allah ma alle cid aan ahayn ayaa tattaquuna ka cabsanaysaan? Wamaa bikum, wamaa kii bikum idinka qabidiinna ahaaday oo min nicmatin nicmo ah, fa min allah alle xaggiisa ayuu ka ahaaday. Humma kadib idaa masakum haddii uu idin taabto addurru dhibkii, fa ilayhi asaga xaggiisa ayaa taj'aruuna u cabanaysaan. Humma kadib idaa kashafa adurra, humma kadib idaa kashafa alla haddii uu faydo addurra dhibkii cankum xaggiinna uu ka faydo, idaa isla markii fariiqun qolo oo minkum idinka mida birabbihim Rabbigood ayay yushrikuuna la wadaajinayaan, liyakfuruu si ay u kufriyaan bimaakii aataynaahum aan siinay. Fatamatacuu raaxaysta, fa sawfa mar danbaa taclamuuna ogaa doontaan. Waxaan soo gaarnay aayadda 51aad ee suuratu Naxli ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa qaala Allaahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn. Waxaa laga hadlayay towxiidka. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ha samaysanina laba ilaah oo ilaah aniga aan ahayn maaragtay ii sheeg ha samaysanina. Laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni. Haddii laba ilaah la diiday, saddex iyo afarna hadda meesha kuma jiraan. Waxaa la ogol yahay keliya hal ilaah keliyaha la ogol yahay. Innamaa huwa ilaahun waaxid, wax kalama ahee waxaa la yidhi alle waa alle waaxid ahoo keligiisa. Marka lama ogola in cid kale la garab dhigo oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu uu mutaystay cid kale lala wadaajiyo lama ogola. Wa qaala Allaahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxidun fa iyaaya farhabuun. Fa iyaaya farhabuuni, alla wuxuu leeyahay aniga keliya iga cabsada. Idaa taqadama almacmuulu calaa caamili yufiidu alxasra waaye. Iyaaya waa mafcuul, farhabuunina waa ficilkii. Marka maxay tahay? Maxaan ku irahdaa ii sheeg, caamilkii uu ka hormaray. Aniga keliya iga baqa waa iga cabsado. Walahu maa fi samaawaati waalardi, dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo samaawaadka dhexdooda waxa ahaadoo dhan Allah ayaa iska leh, cid lala ma jirto la sheegan karta. Waxaa kaloo alla uu leeyahay walahu diinu waasiban. Alla wuxuu leeyahay cibaado iyo taaco joogto oo uu leeyahay. Aadanaha amba khalqiga marka la ateecayo waa in gaaban, inta uu awoodda haysto laga baqaayo unbaa la adeecaya ama suldada uu joogo. Laakiin marka uu suldada ka tagana cid adeecaysa ee cid maqlaysa ma laha. Marka uu dhintana warkiisa daawa, wuxuu noqonayaa wax maaragta aan jirin oo kale uu noqonaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay cibaado iyo daaco joogto ah uu leeyahay asagu waasiban. Alla wuxuu yidhi: afa gayra Allaahi tattaquun? Ma cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala gayrkiisoo alla aan ahayn ayaad ka baqaysaan? Alla wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Suuradda Suuratu Nicam aa magacaheeda ka mid ahaan dhahnaye, wax alla waxa nicmo aada haysataan, ha yaraato ha weynaato, fa min Allah, xagga alla ayay ka ahaatay. Huma idaa masakum alduru fa ilayhi taj'aruun. Haddii uu dhib idin taabtane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay ku qayshanaysaan ood ku cabanaysaan. Huma idaa masakum alduru fa ilayhi taj'aruun. Haddii uu dhib idin taabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku cararaysaan, aad ku cabanaysaan. Huma idaa kashafa adura cankum idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Markii Ilaahay dhibka oo idinka faydana, maxaad samaynaysaan? Qaar idinka mid ahaa shirki samaynaya oo Ilaahay xuquuqdiisii khalqiga wax ka siinaya isla markii idaadu fujaa'iyo waayo. Huma idaa kashafa adura cankum idaa fariiq idaa isla markii waayo, qolo idinka mid ahaa shirki samaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinaya. Alla wuxuu yidhi: liyakfuruu bimaa aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, laamta icraab badanaa ku jirta ama macaani badan ay leedahay oo lagu sheegaa, laakiin mid walbaa iska raacaynaa. Laamul amri xataa waa laga dhigi karaa. Liyakfuruu, ha kufriyeen oo goodi laga wado, bimaa aataynaahum, wixii aan maaragta siinay. Alla wuxuu yidhi: fatamatacuu fasawfa taclamuun. Iska raaxaysta, mar dambe ayaad ogaan doontaane. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiba. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, limaa asnaam, laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, nasiiban, nasiibay u yeelayaan, mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsuqnay. Tallaahi aan ku dhaartaye, latus'alunna, waa lidin weydiinayaa, hoo waa lidin weydiinayaa, camaa kii xaggiisa kuntum aad ahaateen taftaruuna kuwa been abuuranaya. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, waxay ictiqaadinayaan, lilaahi Alle, albanaati, gebdhihii. Subxaanah, Alle ayaa hufan. Walahum, iyagu waxay leeyihiin, maa walax yashtahuuna ay rabaan, ay ishtiheeyaan, wiilashiyaa laga wadaa. Waidaa bushira, haddii loo bishaareeyo, axaduhum, gaalada midkood, bil unthaa, gabar haddii loogu bishaareeyo dhidig, dalla wuxuu ahaanayaa wajhu, wejigiisu, muswaddan, mid la madoobeeyey, walxaal huwa asagu kadiimun, mid la caburya uu yahay. Yatawaaraa, waa isqarinayaa, min alqowmi, tolkii uu iska qarinayaa, min suu'i maa kii xumaantiisa dartiis bushira loogu bishaareeyey bihi maagii. Ayumsikuhu, ma iska haystaa midkaas loogu bishaareeyey, calaa huunin, xaqirnaan dusheed, am amase yadusuhu, ma wuxuu ku aasaa, fi turaabi, carrada dhexdeeda? Alaa hooyey, saa'a maa ayaa xumaaday yaxkumuuna ay xukminayaan. Liladiina kuwii waxay leeyihiin laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhiradii aan rumaynayn, mathalu sawi, waxa ay leeyihiin tilmaantii xumeeday. Walilaahi, alle keliya wuxuu leeyahay, almathalu, sifadii iyo tilmaantii, alaclaa, ugu sarraynta badan. Wa huwa alle alcasiizu, alla qaaliba waaye, alxakiimu, falsan. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiba. Waxaa laga hadlayaa qolihii gaalada ahaa waxyaabihii ay samayn jireen oo shirkiyaadka ahay qaar ka mid ah. Suuratul Ancaam ayaa qadiyaddaas aada uga soo hadashay. Alla wuxuu yidhi: wayajcaluuna limaa laa yaclamuun, sanamyo dhagxo ka samaysan amba geedo la qoray amba waxyaabo kale oo waxbana aan ogeyn ayay waxay u sameeyeen nasiib ay qayb ka siiyeen wixii aan ku arsuqnay. Waa soo marnay Suurat Lancaam: wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lizacmihim wahada lishurakaa'ina, fama kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah, wama kaana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, saa maa yaxkumuun. Suuraddaasa arrintaas aada uga soo hadashay. Marka sanamyo ayay nasiib u yeelayaan, ay wax ka siinayaan wixii aan ku arsuqnay oo aan siinay oo xoolo ahaa. Alla wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, latus'alunna, waa lidin weydiinayaa. Waawaa meesha ku jirta waa jamac, asalkeedii latus'aluunanna ou ahay, waa la iclaaliyey. Qur'aankani ficil noocaana in badan uu kusoo noqnoqdaa. Latus'alunna, wallaahi waa lidin weydiinayaa oo waa lidin weydiinayaa, camaa kuntum taftaruun, wixii aad aheedeen kuwa been abuuranaya. Alla wuxuu yidhi, wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu. Dhaqan kaloo xumay lahaayeen, gabdhaha Ilaahay sii jireen. Malaa'igta waxay dhihi jireen waa gabdhihii Ilaahay, iyaguna gabdhaha ma ogolayn oo gabdhaha ma rabaan, Ilaahayna waa siinayaan. Alla wuxuu yidhi, wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanah walahu maa yashtahuun. Iyaguna waxa ay rabaan ayay leeyihiin oo wiilashii ay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi, waidaa bushira axaduhum bilunhaa, haddii mid ka mid ah loogu bishaareeyo gabaraa kugu dhalata la yidhaahdo, dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib, wejigiisu waxaa la yidhi waa madoobaadayaa, wuu xanaaqayaa, asigoo weliba aad loo caburiyey oo aad maaragta ii sheeg welwel oo u hayo. Weliba intaas kuma simaayee, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, dadka uu iska qarinaya. Hadday gabar u dhalato dadkuu ka dhuumanaya, dadkuu ka cabsanayaa. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, wax uu sameeya ma laha, waa fikirayaa, wuxuu leeyahay maxaad samaysaa, ma iska haysataa? Ayumsikuhu calaa huunin, xaqiraadda iyo dhibka ma isaga haysataa? Am yadusuhu fi turaab, mise waa nolol duugaa? Wax uu sameeyo u la'yahay. Alla wuxuu yidhi, alaa saa'a maa yaxkumuun, hooyey waxaa xumaaday wixii ay xukumeen. Gabdhaha waxay samayn jireen markay xoogaa gabadhu ay soo weynaato ayay iyo wadaan oo u labisaan oo odagu yidhaahdo hooyada ciddeeraan soo tusa ama meelaan uwada iyo god dheer u qodo oo godkaan fiiri iyo yidhaah oo ku rido oo ku duugi jira. Dhaqamada jaahiliga ah oo islaamku uu joojiyey ayay maaragta dhaqankaasaa ka mid ahaa. Gabdhaha waa la dili jiray. Wa maca daalika nin guriga islaam oo aysan u joogin ma jiro, nin hooya aysan dhalinna ma jiro. Wa maca daalika gabdhihii waa la diidaya, waa la dilayaa. Gabdhaha iyo wiilasha waa isku mid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiya. Bal waxaad ogaataa mid nacfi badin doona Ilaaha og. Imise gabdhood oo 10 wiil ka nacfi badanaa la arkay ama ka fiican, inta badanna waaba ka naxariis badan yihiinba. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar gabdhow siiyaa, qaarna wiilalow siiyaa, qaarna waa la isugu daraa, qaarna waxba lama siiyo. Bal qiyaas qofka aan hal canug qabin haddii maanta gabar la siin lahaa ka warram. Hadda ka hor waxaan xusiistaa maamo aan ilmo lahayn ayaa Ilaahay bariday. Markaasay waxay tiri, maamad anu waan aqaanaa laakiin maqli mahayna, waa lay sheegay. Markaas Ilaahay uu hal gabar isii. Marka lee sheegaa idhi, maxay saas u leedahay, maxay wax badan iyo wiilal iyo maarata u weydiisa weyse? Marka waxaa la yidhi waa la weydiiyo, saad yeelayaa la yidhi, waxay tiri waa iska fiirsan lahaa. Marka gabartu waa nicmo, waa ilmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Imise qofaan ilmo haysan oo ilmihii ka maqan yihiin. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Dhaqanka gabdhaha la nacayo Soomaalida waa soo gaaray. Nimaa waxaa laga hadda ka hor waxaa la sheegi jiray, nimaa la yidhi maxaa lagu dhalay? Markaasuu yiri gabar. Markaasuu yiri ninkii weydiiyaa wuxuu yiri waan gartay in gabar lagu dhalay. Maxaad ku garatay? Shanqaryarideeda ayaan ku gartay buuri, sababtoo looma maqalba.
War gabdhaha iyo wiilashu isku mid waa. Ilaahay midka uu ku siiyo alxamdulilah dheh, midku anfici doonana Allahu aclam, lama yaqaano. Wiilka aad ku farxayso waxaa laga yaabaa inuusan khayr ku ahaynba, kii ku dili lahaa inuu yahaa laga yaabaa, kii aakhiradaada ku seeji lahaa inuu yahaa laga yaabaa. Marka dhaqankaas waxbaa naga soo gaara, laakiin Carabtu hadda way naga fogaayeen. Waxyaabaha Carabtii hore laga sheegi jira waxaa ka mid a nimaa gabar loo dhalay, gabar kalaa loo dhalay, waa sabariyey, mid saddexdaa loo dhalay, gurigii dhammaayo u imaan waayaba. Cid marka cidda uu dirisa ula joogaa, islaantiina waa og tahay, gabartii yareeday ay boodbootiyay haysaa, gabayay tirisay. Gabaygaas wuxuu qasbay inuu ninka uu gurigiisa u yimaado, ilaa waa maqlayaa moogta, guryuhu markay is saaran yihiin waa la ismaqlayaa. Ninka Abidalfaa la dhihi jiray waxay tiri: maa liabidalfaa laa ya'tiina wa huwa fi lbeyti aladii yaliina yaqdabu in lam nalid ilbaniina wa inamaa nucdi aladii uctiina. Canugii yaraay boodbootinay gabadhi yareed, markaasay waxay leedahay: Abidalfo, aabbaha maxaa ku dhacay? Waa asaga aan noo imaahayn, asigoo guri nagu dhegan jooga. Waxay tiri: yaqdabu in lam nalid ilbaniina, haddii wiilal aan dhali weyno wuu xanaaqayaa. Wa inamaa nucdi aladii uctiina. Waxay tiri: annagu weel wax lagu shubtaan nahay, wixii naloo dhiibto unbaan dhalnaa. Ninkii marka wuxuu fahmay in gabadha islaanta keliya aysan dhalin. Soomaalida islaan gabdhoole ahaa lagu leeyahay, war islaantan gabdhaha ma wadan. Gabadha ilmaha waxaa laga abuuraa hooyada iyo aabbaha, dheecaan ka yimidaa laga abuuraa. Marka dembi adugu aadan lahayn iyadu ma leh, laakiin dhaqankaas sidaa iska noqday, gabdhooley waa lagu leeyahay. Arrin aad u xun waa runtii. Bal arrintaas haweenka qaarkood cuqdigay ku noqotaa markay gabdho badan ay dhasho oo warku uu ku bato, xoogaa cuqdigay ku noqotaa. Marka waxaan sidaas maaragta ugu fogaanayaa, waxaan isleeyahay waa dhaqan jire uun hala tilmaamo insha Allah. Alla wuxuu yidhi: liladiina laa yu'minuuna bilaakhira mathalu saw walilaahi almathalu alaclaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa aakhirada aan rumaynayn waxa ay leeyihiin sifa xun, sifada xun iyagaa iskale iyo tilmaanta xun. Ilaahayna wuxuu leeyahay almathalu alaclaa, sifada iyo tilmaanta ugu sarraysa alla ayaa iskale. Alle waa Allaha haalibka ah oo addoommadiisa ka adag oo xakiimka ah oo falsan. Walow yu'aakhidu allaahu naasa, walow yu'aakhidu allaahu, alla hadduu u qaban lahaa annaasa dadkii bidulmihim dulmigoodii, maa taraka ma uusan ka tageen calayha ardadii dusheeda min daabbatin, wax maaragtay noolo ah alla ugama tageen. Walaakin ha yeeshee yu'akhiruhum, alla iyagii dib uu dhigayaa ilaa ajalin waqti musaman la magacaabay. Fa idaa jaaa ajaluhum, ajashoodu marka ay timaado, laa yastaakhiruuna ka dabamari maayaan canhu xaggiisa saacatan, waqti yar kama dabamarayaan, walaa yastaqdimuuna canhu saacatan, waqti yarne kama hormarayaan. Ajashoodii unbay sugayaan. Alla wuxuu yidhi: wayajcaluuna, alla ayay u yeelayaan, wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi alle maa gabdho ayay u yeelayaan yakrahuuna ay kahanayaan oo ay nacayaan. Wa tasifu walxaal tasifu ay tilmaamayso alsinatuhum carabadooda alkadiba beentii ay tilmaamayso anna lahum alxusnaa. Wa tasifu alsinatuhum waxay tilmaamaysaa anna lahum gaaladii inay leeyihiin alxusnaa, tii wanaagga badneed inay iyagu ay iska leeyihiin. Laa jarama waxaa xaqiiqo ah anna lahum inay leeyihiin annaara, naar inay leeyihiin, wa annahum iyagina mufraduuna kuwa loo hormarinaya waaye. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Alle haddii dadka uu u qaban lahaa dulmigooda iyo dunuubtooda, maa taraka calayha min daabatin, dunida dusheeda cidna kuma noolaato. Maxaa yeelay kuwa aan dembaabin xataa kuwaas dunuubtooda lagu halaagi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo naxariisanayaa. Aayad kale fii suurati Faatir, Alla subxaanahu wa tacaala: walow yu'aakhidu allaahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Aayaddaanay isku mid yihiin.
Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala muxuu samaynayaa? Walaakin yuakhiruhum ilaa ajali musamaa. Alla dadkii wuxuu u dibdhigayaa ajal iyo wakti la magacaabay oo qoran. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waktigaas qoran cid ka hormari karta iyo cid ka dabamari karta ma laha. Qof kasta waa ku qasban yahay. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun. Waxaa la yidhi alla waxay u yeelayaan gabdhaha oo iyaguba ay nacayaan, ay kahanayaan. Watasifu alsinatuhum alkadiba, carabadooda waxay sheegayaan ay tilmaamayaanna waa been. Anna lahum alxusnaa, beenta ay sheegayaan waxaa ka mid ah carabadoodu waxa ay dhihi jireen: alxusnaa annagaa leh, adduunyadana waxa wanaagsan annagaa leh, aakhira haddii la tagana jannada annagaa leh. Alla wuxuu yidhi: laa jarama, waxaa xaqiiqo oo dhaba, anna lahum naar, naar ayay leeyihiin, janno ma laha. Wa annahum mufratuun, waana maaragtay waa loo hormarinayaa, kuwa laga tegaa waa la yidhaah. Labada macno waa lagu fasiraa. Tallaahi laqad arsalna, tallaahi aan ku dhaartay, laqad arsalnaa waa dirnay, ilaa umamin ummada xaggood oo min qablika adiga kaa horreeya, rusulan usoo qada mafcuulkiyaa maqane, rusul ayaan dirnay. Fazayana waxaa qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu shaydaankii acmaalahum acmaashooda u qurxiyey. Fa huwa asagii shaydaankii ayaa weliyuhum weligoodiya alyowma maanta, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuuniya. Wamaa anzalnaa ma aanan dejin, calayka adiga dushaada, alkitaaba kitaabkii, ilaa litubayina inaad caddayso maahina, lahum iyaga, alladii kii aad u caddayso, ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiihi asaga dhexdiisa. Wahudan hanuun ayaan dejinnay. Wa anzalna alqur'aana hudan iyo waraxmatan naxariis, liqowmin qolo ayaan u dejinnay, yu'minuuna rumaynaya. Wallaahu alle anzala waa dejiyey, min asamaa'i samadii xaggeeda, maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. Fa axyaa alla waa nooleeyey, bihi bisababi ilmaa biyihii sababtooda, alarda dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa geerideedii kadib, dhimashadeedii kadib. Ina fii daalika arrinkaas la aayatanaa ahaatay, liqowmin qolo oo yasmacuuna maqlaya. Alla subxaanahu wa tacaala waa dhaartay, wuxuu yidhi: tallaah laqad arsalnaa, ilaah baan ku dhaartay, naftiisoo ku dhaaranayaa, Nebi Muxamedow, ummadihii adiga kaa horreeyey rusul ayaan u dirnay. Maxaa dhacay? Fazayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaydaankiyaa duufsado acmaashoodii xumeed, shirkigii iyo gaalnimadii iyo balaayadii u qurxiyey. Fa huwa waliyuhum alyowma, shaydaankiyaa maanta weligoodii. Walahum cadaabun aliim, waxa ayna leeyihiin cadaab aad u laxwiya oo aad u xanuuniya. Alla wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi. Kitaabka aan kugu soo dejinnay wax kale kuuguma soo dejin, waxaan kuugu soo dejinnay inaad u kala caddayso waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin. Waxaa kitaabka loo soo dejiyey hudan iyo raxmatan, waa hanuunin amba hanuun iyo naxariis yuu u yahay, hanuun iyo naxariis liqowmin yu'minuun, waa qolo iimaan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyey. Alla wuxuu yidhi: wallaahu anzala, nicmooyinkiyaa lagu noqday. Alla subxaanahu wa tacaala samada ayuu biyo ka soo dejiyey. Biyihii uu soo dejiyo wuxuu ku nooleeyey dhulkii marka uu dhinto kadib. Dhulku markuu abaar yahay oo geeduhu ay burbursan yihiin oo cawska uu baaba'o oo maaragtay bitaan iyo boor ay socdaan, dhulku hadda waad arkaysaa ma qurxan, lama fiiri kara xataa. Laakiin marka Ilaahay uu roob keeno oo geeduhu ay soo cagaaraan oo dhulku doog ay noqdaan ou noqdo oo dhulku ay biyo galaan, dhulka waa soo noolaaday bacda mowtiha. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika la aayatan liqowmin yasmacuun. Qolo wax maqlaysa arrinkaas waxaa ugu sugan aayad, aayadaa ugu sugan. Wa ina lakum fi lancaami, wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami nicmoolaydii dhexdeeda, la cibratan cibro qaadasho. Nusqiikum waan idin waraabinaa, mimaa kii xaggiisa, fii butuunihi ancaamta caloolahooda ahaaday, min bayni farthin uus dhexdiis iyo wadamin dhiig dhexdiis, labanan caano ayaan idin waraabinaa, caanahaasoo saa'iqan hunguriga maraya oo soconaya, Lishaaribiina, kuwa cabaya. Wa min thamaraati annakhiili, timirtii mirayaasheeda xaggeedaan idinka waraabinaa, iyo wal ancaami iyo wal acnaabi, cinibyadii. Wa min thamaraati annakhiili, timirtii mirayaasheedii xaggeeda iyo wal acnaabi, cinabyadii maaragtay xaggooda, tattakhiduuna, waxaad ka samaysanaysaan, minhu asaga xaggiisa, sakaran, mid lagu sarqaamo, iyo wa risqan, risqi, xasanan, wanaagsan. Inna fii daalika, arrinkaas dhexdiisa, la aayatana ahaatay, liqowmin, qolo, yacqiluuna, garanaya. Nicamtiyaa lagu noqday. Alla wuxuu yidhi: wa ina lakum fi lancaami la cibratan, cibro qaadasho waana qaadashaa idinkugu sugan nicmooleyda dhexdooda. Xoolaha laidin siiyey, ariga iyo looda iyo geela, maxay tahay? Alla wuxuu yidhi caano saafiya oo macaan oo cid kaste ay cabi karto, marka la cabayo soconaya oo naftu ay rabto, ayaan idinka waraabinaa xoolaha nicmooleyda ah. Caanahaas tay ka yimaadaan? Waxay ka yimaadaan uus iyo dhiig dhexdiisay ka yimaadeen. Sida loosoo kala saaro iyo say usoo kala baxeen iyo sida looga keenay, cilmiga ibnu aadamka ma gaarin, mana gaari karo. Haddii uu si dhiig loo keeno, dhibic caanaa kama keeni karaan. Alla wuxuu yidhi: wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Ilaan xoolaha waxa laga maalo waa waxa ay cunaan, sooma? Waxa la cunana xaggee aadaan? Calooshay tagaan. Uuska aad aragtay halkaasay tagaan. Xooluhu geedaha ay soo daaqaan maanta caanaha waa laga fahmaya. Geed waxaa jira caana xaraar la yidhaah, magac kale u taqaana kabad xaraarna waa la yidhaah. Hadday xooluhu soo daaqaan, caanaha afka lama geli karo. Maanta hadduu soo daaqa caawa waa khatar, caanuhu ma macaana. Marka uus iyo dhiig waxaa laga soo saaraa caano saafiya oo macaan oo cid kasta ay jeceshahay, saa'iqan lishaaribiin. Nicmooyinka waxaa ka mid a oo laydinka waraabiyo wa min thamaraati annakhiili waalacnaab, timirta miraheeda iyo cinabka mirihiisana sidaasoo kale waa laydinka waraabiyaa. Alla wuxuu yidhi: tattakhiduuna minhu sakaraa, waxaad ka samaysataan khamri. Suuraddu waa maki, xilligii Maka la joogana hadda khamradu xaaraan ma ahayn. Mar dambe oo Madiine la joogaa khamrada la xaaraantimiyey, horaan usoo sheegna, waa soo marnay. Marka waagaas waa bannaaneed markay aayaddu ay soo degaysay. Marka waxyaabaha Ilaahay uu noogu manno sheega ayay ka mid tahay, maadaama ay bannaan tahay markaas. Tattakhiduuna minhu sakaraa, waxaa la yidhi wa risqan xasanan. Sakaran xasana lama dhihin ya, wa risqan xasanana la yidhi, iyo raashin ama maaragtay ishay quud wanaagsan. Arrinkaas Alla wuxuu yidhi aayad ayaa ugu sugan inta wax garanaysa. Inta aan wax garanayna hadda iyadu waxaa waaye waa Allah arusho waaye. Wa awxaa rabbuka ila annaxli, wa awxaa, waa waxyooday, rabbuka, Rabbiga, ila annaxli, timirtiyo u waxyooday, an ittakhidii, samayso ayuu u waxyooday, min aljibaali, buurihii xaggooda, buyuutan, guryo ka samayso, wa min ashajari, geedihii xaggoodane buyuutan ka samayso, wa mimaa kii xaggiisana guryo ka samayso, yacarishuuna, ay dhisayaan. Uma kadib kulii cun, min kulli thamaraati, miro kasta cun. Waxaa lala hadlayaa shinnidii. Faslukii qaad, subula rabbiki, Rabbigaa waddooyinkiisa qaad, dululan, xaal uu yahay mid la fudaydiyey. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuunihaa, shinnida caloolaheeda, sharaabun, cabitaan, cabitaankaasoo mukhtalifun, ou iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisu. Fiihi, asaga dhexdiisa waxaa ahaaday, shifaaun, daawo, linnaasi, dadki. Inna fii daalika, arrinkaas dhexdiisa, la aayatana ahaatay, liqowmin, qolo, yatafakaruuna, fikiraya. Nicmooyinkii Ilaahay uu noo nicmeeyey wax ka mid ahaa weli la sheegayaa. Waxaa laga hadlayaa shinnida iyo malabkan wanaagsan oo daawadana ah, macaana oo cabitaanka fiicana oo ay noo samayso. Alla wuxuu yidhi: wa awxaa rabbuka ila annaxli, waxyiguu Ilaaha wuxuu ku ilhaamiyey Shinnida waxa ay samaynayso, malabka ay samaynayso, technology-ga maanta adduunyada ka jira, waxa warshad yaalla cid samayn karta ma laha. Waxay rabaan isu keenaan. Ilaahay raashinkiisa iyo maaragtay risqigiisa xataa haddii la isku dardaro, wax lamid ah shinni malabkeed lama keeni karo, laa yuujad, lama keeni karo. Marka Ilaaha wuxuu u waxyoodo ku ilhaamiyey inay buuraha ay guryo ka samaysato, sidaasoo kale geedaha ay degtay guryo ka samaysato, sidaasoo kale aadanuhu waxyaabaha uu dhiso, amba guryo ha ahaato, amba waxyaabahan maaragta shinnida loo dhiso, sanaadiiqda ama doolooyinka dadka qaar ay u yaqaanaan ha ahaatee, waxaa lagu ilhaamiyoo la amray in meelahaas ay iyo degto, ay guryo ka samaysato, oo malabkan macaanta badanna ay noo samayso. Malabka siday u samaysaa? Waxaa lagu yidhi: "Uma kulii min kulli thamaraati." Geed kastay soo cunaysaa. Waa ciidamo kala amar qaatoo kala dambeeya, boqoray leeyihiin, taliyaalay leeyihiin, waa nidaamsan yihiin, laysma khilaafo. Sidii annaga qolo weliba waxaa loo diraa geedaha meelaha fiican oo fiidda iyo cargada iyo miraha iyo raashinka iyo wax kastay soo daaqaysaa, waxay aragto ay soo cunaysaa. Uma kulii min kulli thamaraati. Ilaaha ku amray oo ku ilhaamiyey inay geed kasta ay soo daaqdo. Hadda geedahana way kala taqaanaa, ogow, way kala garanaysaa midka fiican iyo midka nacfigale iyo midka aan fiicnin. Geeda waxaa jira aysan ku deganayn, maba ku degataba, u malaymaan dharkayn iyo xoday iyo inay ku deganaysa. Anugu inkastoo weli aanan fiirino, aanan maaragta si fiican u baarin. Waxaa lagu yidhi: "Uma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula." Waxaa la yidhi waddooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar ma dhumayso, GPS ku xiran, meesha ay degan tahay kama lumayso. Waxaa laga yaabaa intaasoo kilomitir ay soo daaqdo ama biyo ay ka soo cabto, straight ay u imaanaysaa. Uma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey oo waxaan u fududeeyey, u sahlay. Alla wuxuu yidhi: "Yakhruju min buduunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanu." Caloosheeda waxaa ka soo baxaya sharaab midabadiisu ay iskhilaafsan yihiin. Malabka waa aragta, mid waa guduudan yahay, mid waa jaallo, mid waa madow, midba nuuc waaye, mukhtalifun alwaanu. Alla wuxuu yidhi: "Fiihi shifaaun linnaasi." Dadka waxaa ugu jira daawo, waa daawo malabku, waa haddii uu saafi yahay. Haddii hadda laakiin qish la sameeyo oo wax la qasqaso ama shinnida lafteeda malab loo dhigo, hadda hawshu waa hallaabaysaa. Laakiin malabka naturalka ah waa daawo. Waxaa ka mid ah axaadiidta ku soo aroortay arrinkaas xadiidkii Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu, ninkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo yidhi: "Walaalkayaa caloosha laga hayaa," ee malab sii la yidhi, ee shubankii uu ku batay, ee Nebiga u yimiday, ee la yidhi sii, ee haddana u yimiday, ee la yidhi caloosha maaragtay walaalkaa beenay sheegay, Ilaahayna rumuu sheegayaa. Markii dambe waa raysta ninkii, ilaan qashinkiyaa ka baxayay, soo maaha? Marka waa fiihi shifaaun, waa garantiyo, waa daawo la hubo. Alla wuxuu yidhi: "Ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun." Qolo fikiraysa waxaa la yidhi arrinkaas aayadaa ugu sugan. Ilaa yowmina haada shinnida xataa asraarteeda caalamka waxba badan kama oga. Xataa qaabka guryaha ee u dhisto, qaab handasi oo ghariiba waaye, xataa lama yaqaano. Wallaahu khalaqakum uma yatawafaakum. Wallaahu alle khalaqakum waa idin abuuray dheh, uma kadib yatawafaakum, alla waa idin oofsanayaa. Wa minkum waxaa idinka mida man cidaa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali alcumuri, cumriga meesha ugu liidata loo celinayo, likay laa yaclama, si uusan u ogaanin, bacda cilmin, ogaasho kadib, shay-an waxba. Ina Allaha alle caliimun, alle cilmi badan waaye, qadiirun, alle qaadira oo wax kasta kara waaye. Alla waa Allaha idin abuuray, markuu idin abuuray kadibna waa idin oofsanayaa. Waxaa idinka mid a dad cumriga loo dheeraynayo oo ilaa ardali alcumuri loo celinayo. Waa marka loo yaqaan asaasaqa, oo qofku uu caruuroobo oo xusiistiisa ay baaba'do oo wax saxa iyo wax qalada iyo wax dhacay ou kala aqoon waayo, waa ilaa ardali alcumuri. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka ducaysan jiriye. Waxyaabahu ku ducaysan jiray waxaa ka mid a: Allaahuma inii acuudu bika min albukli waalkasali waalharami wa ardali alcumri wa cadaabi alqabri wa fitnati addajaali wa fitnati almaxyaa walmamaat. Marka waa wax laga duceysto, wax fiican maaha in qofka uu asaasaq uu gaaro ilaa ardali alcumur likay laa yaclama bacda cilmin shay-an. Waxaa la yidhi si uusan waxba u ogaanin markii uu wax ogaado kadib, ilaa markuu meeshaas uu gaaro cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo taariikhdiisii iyo xusiistiisii wixii o dhan waa isku dhexyaacayaan, wuxuu og yahay ma laha. Ina Allaha caliimun qadiir. Alla waa alla qaadir oo caliim oo cilmi badan. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin. Wallaahu alle fadala waa fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaar kale uu ka fadilay fi risqi, risqiga dhexdiisa, raashinka ama quudka ama xoolaha. Fama aladiina kuwii fudiluu la fadilay biraadii risqihim, risqigooda kuwa ku celinaya ama u celinaya ma aha, calaa maakii dushiisa malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaashooda, oo fahum iyagu fiihi asaga dhexdiisa sawaaun kuwa siman ay noqdaan. Afa binicmati illaahi, ilaahay nicmadiisa miyaad yajxaduuna inkiraysaan? Aayadda waxay ka hadlaysaa in dadku ay kala duwan yihiin oo Ilaahay risqiga u qeybiyey. Nina waa taajir, nina waa faqiir, mid waa meel dhaxo, mid dabka uu shida kariyaa. Dadka Ilaaha kala fadilay oo sidaa ka dhigay. Ruuxa Ilaahay xoolaha uu siiyey ma ogola in addoonkiisa xoolihiisa ay shirko ku noqdaan. Sidee marka aad ku oggolaateen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa aad wax la wadaajisaan? Meesha loo socda waa halkaas. Ilan khalqigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay wax lala wadaajiyey. Waxaa la yidhi idinku xoolaha aan idin siino ma ogolidiin addoommadiinna amba cid kastoo idinka hoostiinna joogta inay shirka idinkula noqoto. Odayaasha Soomaaliyeed waa aragteen, wiilkoodu xataa xoolaha inuu la yeesho ma ogola. Wuxuu leeyahay intaan ka dhintay isug adaa iga dabamarto. Inuu hadda uu la taliyo oo xoolaha uu ka taliyo uma badna inuu yeelo, ma yeelayo. Waa laga yaabaa xoogaa yar uu siiyo, qayb talada uu ka siiyo, laakiin inuu yidhaa anya adiga xoolahan shirkan ku nahay, maadaama wiilkaygii aad tahay waa ka wada talaynaa, addoonna warkiisa iska dhaafa. Marka haddiiba maaragtay xoolihii Ilaahay idin siiyaba in shirka ladinkugu noqda aadnan ogolaynina, seed ku ogolaateen in Ilaahay xuquuqdiisa khalqigiisa uu shirka kula noqdo? Suuragal maaha waaye. Fama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa afa binicmati illaahi yajxaduun. Ma Ilaahay nicmadiisa ayaad inkiraysaan oo diidaysaan? Wallahu alla jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum nafyaalkiina xaggooda aswaajan haween xasas adow ayuu idin yeelay. Wa jacala alla waa yeelay lakum idinka min aswaajikum haweenkiina xaggooda baniina wiilal ayuu idinkaga yeelay, iyo waxafadatan wiilashu ilmaha iyo wiilasha ay sii dhalaan, micnaha ilmuhu ilmaha ay sii dhalaan. Micno kalena waa jiraan, adeegtadana waa la yidhaha xafadada, laakiin wiilka wiilka uu dhalana waa la yidhaahdaa. Wiilka wiilkaaga uu dhalay waa xafiidkaagi. Warasaqakum alla waa idin arsuqay min aayibaati, ayibaadka xaggooda uu idinka arsuqay. Afa bilbaadili, ma baadilkiyaad yu'minuuna rumaynaysaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyaad hum iyaga yakfurna ku kufrinayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisii ayay hum iyagii yakfuruuna ku kufrinayaan. Hum yakfuruuna binicmati illaahi oo kale. Alla wuxuu yidhi wuxuu idin yeelay nafyaalkiina xaggooda xasas. Aabbahayn Aadam feertiisaa laga abuuray Xaawo, soo maaha? Ruux kastana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay lamaano. Marka waxaas hele kadib haddana maxaa la siiyey? Ilmaa la siiyey, wiilal iyo gabdho. Wiilashiia haddana wiilal kala sii dhaleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waydin arsuqay oo maxaa nagula arsuqay? Ayibaat, waxa adduunka yaal waxa ugu wanaagsan ibnu aadamkaa lagu arsuqay. Warasaqakum min aayibaati, xoolahan aan haysano, nicmoleyda looda iyo ariga iyo geela, caanahooda iyo hilibkooda wax la macaana ma jiraan. Cidooda ama maara duurjoogta markaad soo qabataan, lasoo qabtay hilibkooda waa aragtay soo dhadhamaya, Ma gaari karaan xoolaha marnaba. Marka min atayibaat waxa ugu wanaagsan, raashinka ugu wanaagsan ayuu Ilaahay nagu arsuqay. Alla wuxuu yidhi: afa bilbaatili yu'minuun, ma baatil ayay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi hum yakfuruun, Ilaahay nicmadiisa ayay ku kufrinayaan. Wayacbuduuna min duuni illaah, wayacbuduuna way caabudayaan, min duuni illaahi alla ka soko, maa walax laa yamliku aanu hananayn lahum iyaga risqan irsaaqid min asamaawaati samayaalkii xaggooda iyo walardi dhulkii xaggiisa, shay-an waxbana aanu hananayn, oo walaa yastatiicuuna aan karaynin oo waxba aan awoodin. Falaa tadribuu ha yeelina lilaahi alle alamhaala ay alandaada, kuwa lamida alla how yeelina. Ina Allaha alle yaclamu waa og yahay, wa antum idinku laa taclamuuna waxba ma ogidin. Towxiidkiyaa mar kale lagu noqday. Alla wuxuu yidhi: wayacbuduuna min duuni illaah, wayacbuduuna min duuni illaah afa bilbaatili yu'minuun wabicmati illaahi hum yakfuruun. Wayacbuduuna min duuni illaah maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati waalardi shay-an walaa yastatiicuun. Waxaa la yidhi Ilaahay sukadiis ayay waxay caabudayaan cid aan u awoodin inay masruufto dhulka iyo samaawaadka, meeshay rabto maarata ka keentee, waxba uma awoodo, ma irsaaqi karto, waxba uma hayso. Maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati waalardi shay-an, waxaa la yidhi shay-an ma hananayso qofkaas oo ma awoodo, walaa yastatiicuun mana karayaan oo ma irsaaqi karaan cidna. Kuwaasay caabudayaan cidaan ku irsaaqi karin oo waxbana aan kuu hayn oo dur iyo nacfi midna aan lahayn ayay maaragtay ii sheeg ayay caabudayaan waayo. Alla wuxuu yidhi: falaa tadribuu lilaahi alamhaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa lamida ha u yeelina oo maaragtay ilaahyo iyo sanamyo shirki ha samaynina. Ina Allaha yaclam wa antum laa taclamuun. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla og wax kaste, wax ka qarsoon ma jiraan, idinkuna laa taclamuun, waxbana ma ogidin. Derbigaas gadaashiisa waxa ka dhacaya miyaan ognahay? Waxba kama ogin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona, wax kaste bitafaasiilihaa si daqiiqahu uu ogyahay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.